Ma laga yaabaa haddii aad jago weyso inaad xagga tagto sidaas oo kale?
Dee shaqa soonagan haysta.
Maya, markii laga haddii haddaad lacala senator noo weyso.
Shaqa soonagan haysta. Waxaa nasiib daraa markaan Talaabiib tagana in lagu farxo, markaan Beledweyne tagana in laga naxo.
Haye. Haye.
Marka qofku hadduu Hargeysa tago halkii uu Addis Ababa tegi lahaa ama Nairobi, hadduu qofka aanu shaqo hayn, Xasanow, haddaanu shaqo hayn qofku, sida haddaan taadaba kuu raaco, ma halkuu tegi lahaa marka?
Haye. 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 Waa sax wey. Haye.
Hadduu intuu dadka u tago oo uu dadkii wax u qabto, iminka Beyle Boormuu joogaa, jaamacaduhu tagaa, waxbuu dhigaa, waxbuu caawiyaa.
Haye. Haye.
Imagine hadduu intuu Ohio tago, qabowga iyo barafka dhex fadhiisto, ya maxay soo baxaysaa?
Ha. Haye. Laakiin taas su'aala ka hor imaanaysa. Ma su'aala ka hor imaanaysa, su'aasha ka hor imaanaysa waxay tahay haddaad shalay midnimo iyo barwaaqo aad dhihi jirtay, haddaad goonigoosadka markii aad jagada weyso aad u hiliso, soo kama daran?
Gartay, laakiin sida maya maya, taas waxaan ka hadlayaa, waxaa jira dadka siyaasaddaba ka baxa, soo maha?
Haye. Ha.
Siyaasad ba aan ka shaqayn, samafal ka shaqeeya.
Haye. Haye.
Marka waxaan u cudur daarayaa in qof kasta oo Somaliland taga in isagana dembiilo laga dhigo.
May, lagama dhiga.
Iminka hadda waxaa jira, ha, wanaga kula dee waan soo wadaa kelmadeeda horta.
May, waxaan kaa rabaa, may, su'aasha aan kaa rabo waxay may su'aasha. Haye. Haye. Haye.
Qofka Xamar yimaado soo dembiile ma?
Waa run.
Aad bay u soo dhawaatay.
Ma waa run. Hadda laba nin aan kuusoo kala qaadaya.
Ha ha
Nin la yidhaahdo inuu Cumar Maxamed Cumar Cabdiqaale, ra-isul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, aabihiisoo dhintuu u tegey, siyaasad ma gelin, waa iska tegey.
aniga exactly inta ku sheegnaa
Laakiin Bayle waxa uu galay siyaasaddii. Maanta ma dhihi karo, maya, mir waa ogahay, maanta ma dhihi karo hal arrin.
su'aasha malaa isaga ku fiican tahay. Aad iyo aad.
Macnaha ninka meesha taga oo sida ninkii la oran jiray Mustafa Qodax oo kale.
Iminka qofka Xamar joogay ee xildhibaan ka waayey ee reer Puntland soo Garowe ma tago?
Ha. Ha. Ha, waa tagaa, nin wal meesha ka soo joog tagaa.
Ya soo xil kama qabto, soo kama shaqeeyo, cid la yaabtaa miyay jirtaa?
Ha, waa run.
Ya marka runtii issuega waxaan is leeyahay inay jawrfal bay ku tahay dadka Somaliland ka soo jeedo, yaro dulmi bay ku tahay.
May. Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno wasiirkii hore ee warfaafinta, ahna senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa Cismaan Abukar Dube. Waa runtii aad baa loogu yaqaanaa dowladdii hore ee Soomaaliya markuu wasiirka warfaafinta ahaa. Runtii aad iyo aad dadku waxay ku yaqaaneen habkii uu warka maaragta u heli jiray. Runtii dhinaca kalena haddii aan idinka baro Cismaan, waxaan ku kulannay magaalada Hargeysa xilligii ay dhacaysay doorashadii uu ku soo baxayey Muuse Biixi. Markaas anigu waxaan jooga magaalada Hargeysa. Xilligaasi waxaan fadhiyey maqaayad lagu magacaabo Fish and Steak oo ku taalla magaalada Hargeysa. Waan isugu soo galno, markaabaan waxaan idhi, "Warheedhes Cismaano, waxaad iga warantaa doorashadu see u dhici doontaa?" Runtii saadaal fiican uu ka bixiyey oo xataa tiradii iyo wixii oo dhan buu sheegay sidiina ku soo baxday. Maanta looga fadhiyaa marka tiradii iyo xisaabtii inuu maanta isla helo markii 13-ka bisha la gaaro oo ay natiijadu insha Allahu soo baxdo xilligay doonta ahaatee, ayaan haddana iswaraysan doonaa. Marka halkan hala rikoor garaysto, bal taariikhda uu sheegi doono haddii Ilahay yihahdo. Cismaan, ku soo dhawow telefishinka SMS. Marka labaad waxaan rabaa, doorashadii waa bilaabatay 13-ka, waxay soo jiitanto, bal waxaad ka warantaa qaabka doorashada u dhacayso marka hore, see kula muuqataa?
Xasan, aad baad u mahadsantihiin adiga iyo bahda SMS. Waa ku faraxsanahay galabta inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan Jimcaha. Inta aynan doorashada ku gelin, doorashada Somaliland oo Arbacada dambe, actually 13-ka bisha dhacaysa, waxaan ka horreysiinayaa kaftankaa hore oo maalintaas aan joognay Fish and Steak aad bay u xiisa badnay.
Haye. Haye.
10 casho ka hor doorashaday ahayd, doorashada 2017-kii November 13-keedu ahayd iyana sidan oo kale.
Haye. Haye, sax wey. Haye.
Marka waa run, waxaan kugu yidhi Kulmiyaa heli doona 80,000 ku helaya, 55% iyo qolada kaleo 40% helaysa.
Haye. Haye. Waa run.
Marka sidii unbaa isaga dhacday.
Sidii si u dhacday la xisaabinaya.
Ha, marka waad soo wacday markii natiijada dhacdaad soo wacday, waxaa tidhi yaa kuusii sheegay.
Cajiib ay ahayd.
Mid kale cajiib ahayd iyana, waa doorasho dadweyne.
Haddana doorasho dadweyne wey oo doorasho indirect election ma ahayn.
Mid kale cajiib ahayd iyadana, doorashadii dhaweyd ee federaalka ayaa sidoo kale dhacday.
Haye. Haye. Ha. Haye.
Anigoo Qaahiro ka yimi ayaa waxaan airportka Addis Ababa aan transit ku ahayn, VIP da ku kulannay taliyii hore NISA Fahad Yaasiin oo isaguna Qatar ka yimi.
Haye. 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 Fahad Yaasiin. Haye.
Marka doorashadana waxaa ka dhiman 10 beri, waa May 5-teedii 2022, 5 10 baa ka dhiman.
Haye. Haye.
Doorashadii baanu ka sheekaysanay, wuxuu yidhi maxay kula tahay, yaa soo baxaya?
Haye.
Marka waxaan ku idhi 39 musharax baa markaa dee tartamaya odigooga, 39 musharax.
Haye, waa ogaa. Haye, haye,
Marka waxaan ku yidhi ugu dambeyn Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa finalka isugu imanaya, Xasan Sheekh baana madaxweyne noqonaya.
haye, haye,
Cajiibka waxayd markaa isagu dee waa nin sirdoon oo wax badan iguma sii darsane, faallo gudun baanu iska gallay.
ha, haye,
Marka markii codayntii socotay, wareeggii koowaad dhammaaday, ayuu ii wacay isagoo jooga holka, masuu yidhi sidaadii bay ku socotaa.
ha, haye. Hadda waa wareegi koowaad markuu dhac, ha, ila markaas Farmaajo wuxuu keenay 59, de xilligii intii laga filayey in ka hooseeyuu keenay.
Waa wareeggii koowaad markuu dhacay ayuu yeedhay, masuu yidhi sidaadii bay. Ha, ha, Deni baaba number one ahaaba. Ha, Denina number one buu ahaaba, Xasanna three.
Haye, te he
Markaasuu igu yidhi sidaadii ayay ku socotaa. Marka wax laysla galgashaba marka mana aha runtii dee wax faal iyo wax kugu soo degaya, waa xisaab.
waa run, xisaabta siyaasadda haddii la isku dhufto.
Inta badan saadaashu marka waa xisaabta siyaasadda.
Haye, haye,
Marka John Curtis nin la yidhahdaa jiro oo reer London oo BBC du keentay habeenka doorashada, professor political science ah.
haye, haye,
Marka wuxuu sii sheegaa 550-ka xildhibaan ee Ingiriiska kursi kasta cidda helaysa.
haye, haye, oo sii sheegaa.
Marka waa aad bay muhiim, wuu sii sheegaa.
Haye,
Marka aad bay dadka yaqaana maaragta runtii dadka khubarada siyaasaddu saadaashooda waa, laakiin inagu ma haysano imkaaniyaadkii lagu ururin lahaa.
ha, waa run,
Xog badan baa loo baahan yahay oo in la soo ururiyo dad badan, dad badan bool laga soo qaado, dad badan la dhex galo, iyo dee dad 100 sannadood doorasho soo qabsanayo garanaya kursi kasta halku ooli jiray iyo sida loo codaynayo.
waa run. Ha, haye, waa sax weye.
Innaga teenu waa cusub tahay. Marka runtii aan u soo noqdo tii Somaliland.
Ha,
Doorashada Somaliland waxay dhacaysaa 13-ka.
ha,
Waxaa runtii way soo jiitantay 2 sano hadda, waxay ahayd 2022-dii inay dhacdo.
ha. Markaan waxaad ka hadlaysaa natiijada imaan karta ayaad ka hadlaysaa.
Natiijada imaan karta ayaa ka hadlay.
Haye, haye, haye,
Natiijadu runtii waa natiijo adag.
haye,
2017-kii Kulmiye cod badan, 80,000 ayuu ku guuleystay.
haye,
Hadda 2024, 13-ka Noofembar, xisaabaha godha markaan isu geeyo, aan isku daro, kala jaro, waxaa 70,000 ilaa 75,000 ku guuleysanaya xisbiga Waddani.
haye, haye, haye,
Percentagekuna wuxuu noqonayaa 54%.
haye.
Kulmiyana wuxuu helayaa 44%.
Kulmiyaa ku xiga oo 44% helaya.
Ha, 40 buu helaya. Ha, marka saasay u kala helaya Waddani.
Haye, 54%na waxaa helaya Waddani. Ha,
Inta badan marka la sameynayo saadaasha, ama 1% baa kor u kaca ama 1% baa hoos u dhaca, waaba lagu daraaba, one plus baa la yidhahdaa.
waa run. Maxaad ku qiyaasta marka?
Waxaan ku qiyaasay dadku say u codaynayaan iyo gobollada.
Haye,
Bilmasel gobolladu, waxaan ka soo bilaabayaa Sanaag oo kale.
haye,
Horta waxaa dadka la diiwaan geliyey waa 1,300,000 bay ku dhow yihiin ee codaynaya.
haye, waa run.
Ha, marka waa dad aad u fara badan, 1,300,000.
Haye, haye,
Laakiin normally sida doorashooyinka caadiga ah ee la yaqaano adduunka, dadka isdiiwaan geliya 80% baa codeeya.
waa run, waa run.
Turn out baa la yidhahdaa. Inta soo baxda, qaar baa jiran kara, qaar baa dhoofi kara, qaar baa xanuunsan kara, qaar baa iska caajisi kara, qaar baaba hadduu doono odhanaya maba codaynayo.
Ha, haye, haye,
Marka 20%, 100-ka qof 20 laguma tashado, 80 baa lagu tashadaa.
haye, waa run, waa run.
So haddaynu idhahno ilaa 1 milyan baa codaynaya.
Haye,
Sanaag oo kale waxaan rajaynaynaa ilaa 100,000 oo qof inay ka codayso gobolka Sanaag.
waa run.
Kulmiya wuxuu rajaynaynaa, saan qiyaasayo, ilaa 25,000 inuu ka helo.
Haye,
75,000-na waxaa ka helaya Waddani.
haye,
Waxaa gobolka Sool qeybtan galbeed oo caasimada ay u tahay xarun Caynabo codka ka dhacaya yaalla waa ilaa 30,000 ee codaynaya.
ha, haye, haye,
Inta codaynaysa maaha inta la diiwaan geliyey.
haye,
30,000, 20,000 Waddani bay u codayn doonaan, ilaa 10,000-na waxay u codayn doonaan Kulmiye.
haye. Waddani. Haye, waxay u colayn doonaa Kulmiye, sax wey.
Marka Kulmiye 20,000-na Waddani bay u codayn doonaan.
Waa haye,
Gobolka Togdheer oo ah gobol aada u population badan oo aan qiyaasayno, waxaa yaala 250,000 oo dhow dhow cod, laakiin waxaan qiyaasaynaa ilaa 200 meelahaas, ilaa 190,000 inay ka codeeyaan turnout-ka.
ha, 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 haye,
Aad buu u culus yahay gobolkaasoo waa gobollada laysku haysto.
haye,
60,000 meelahaas buu Kulmiye ka helaya. Hadduu 60,000 ka helo waa cod badan.
ha, waa 60,000 hadduu ka helo Kulmiye, waa cod badan, sax.
Ha, boqol iyo boqol, 130,000, 125,000 Waddani baa helaya.
Haye, halkaas waa looga badan yahay, aad baa looga badan.
Marka waa number aad baa looga badinaya. Saddexdaa gobolba waa looga soo badiyey, Sanaag iyo Sool iyo Togdheer, saddexdaba waa lagaga badinaya Kulmiye.
Haye, waa he haye,
Halkaa waxaa ku jira markaa qiso cajiiba. Doorashadii tan ka horreysay, marka saddexdaas gobol oo markaa xitaa Laascaanood laga codeynayey, codkoodii markii laysku daray, labadii cod Kulmiye iyo Waddani 0-0 bay noqdeen.
ha, haye, waa kolkii hore.
Kolkii hore Buurta Sheekh markii laga soo degayey, Waddani baa 2,000 oo cod bes watay.
Haye, haye, Haye.
Hadda wuxuu la soo degayaa Waddani 200,000 oo cod isagoo wata oo guul ah.
Oo ayuu la soo degaya. Waa gartay.
Marka opposite intay isu jiraan soo ma garanaysid? Marka hadda Kulmihii baa isdhexdooda isgoosanaya.
Haye.
Kulmihii markii hore Waddani goostay, hadda dhexdooda isgoosanayaan.
Waa gartay. Maxaa ula jeedaa dhexdooda isgoosanaya?
Marka Waddanina Waxa Kulmiyaa kala jaban oo yacni voterskiisi baa qaybsan, codadkiisiba marka codadkiisa isla degaya.
Haye. Codadkiisi qaybsan. Haye.
Waddanina codkiisii xaasil ah ayaa usoo baxay.
Haye.
Marka 125,000 ilaa 130,000 iyo wuxuu ka soo helay dheeraadka Kulmiyaha iskhilaafay ayuu la imanayaa.
Waa run.
Gobolka Saaxil oo Berbera ay caasimad u tahay, Kulmiyaa ku xoog badan.
Haye.
Waxaa yaalla cod dhowr iyo 90,000, laakiin normal ilaa 70,000 inay codaynayaan ayaynu ka soo qaadaynaa.
Haye. Haye.
45,000 Kulmiyaa helaya saan qiyaasayno saadaasha.
Haye. Waa 45,000 Kulmiyaa helaya.
25,000 buu helayaa Wadani.
Wadani. Halkaas waa looga haystaa.
Halkaa waa laga Marka dee dadku ma raba inay u qaataan inay sidaa u dhacayso, laakiin waa
Waa laga haystaa halkaas. Haye. Haye. Laakiin waa soo haddii soo dhawaato waa si haye.
Gobolka Awdal oo ah gobolada aad laysugu qabtay ee sida Ohio kale ah, very competitive ah, laysku challenge gareeyo, Kulmiye waa laga adkaan doonaa.
Waa run. Waa run. Haye.
Waxaa cajiiba doorashadantii ka horreysay in 2017-kii waxay la soo gaadheen Gabiley labada xisbi 0-0.
Haye. Haye.
Waa isku barbar dhaceen.
Waa isku bardhaceen.
Codka Awdal wuxuu noqday waxaan drowga la yidhahdo, waa cod weyn runtii.
Haye. Waa codka ugu weyn. Waa Maraykanka Pennsylvania oo kale wey.
Marka waxaa yaalla 180,000, laakiin normally waa dhul buuralaya oo jidadka mararka qaar aanay u fiicnayn.
Haye.
Marka turnoutku wuu ka yaraadaa soo bixistu gobollada kale oo jidadka iyo waxaasaa yara dhibaateeya, waan ogahay, xogaal baan ogahay.
Haye. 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 Haye.
Marka haddaan idhaahno aan 130,000 baaba ka codaynaya, waxay u badan tahay Kulmiye in si baas loogaga adkaanayo, 40,000 ay ka helayaan.
Haye. Aha. Waa run.
Wadanina ay 90,000 ay ka helayaan, oo 70%, 75% inay qaadan doonaan, oo halkii ay sanadkii hore ay ahayd isleekaan, hadda waxaa laba saddex marka loo qaybiyo laba Wadani bay aadi doonaa.
Ay keenaya. Waa run. In ayagu qaadan doonaan. Ha. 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 Waa gartay.
Marka wuxuuba la soo degayna isagoo 90,000 meelaha sita ayuuba la iman doonaa.
Ha.
Marka very interesting. Marka waxa ugu xiisa badan markaa gobolka waxa kuu soo wadaa.
Waa yahay. Aaway aaway xisbigii saddexaad? Haye.
Waxa ugu xiisa badan markaa gobolka caasimadda ee Hargeysa, Maroodi Jeex.
Haye. Haye. Maroodi Jeex. Haye.
Maroodi Jeex mataqaana inta ka codaynaysa ee ka diiwaan gashan?
Haye. Haye.
500,000 oo qof ka diiwaan gashan.
500,000 oo qofood ayaa ka diiwaan gashay. Waa ka yar yahay tiradii 1 malyan.
Aad buu fiican badan yahay, aad buu uga badan yahay, double baa weeyaba.
Ma aad buu u badan yahay, aad buu u badan yahay. Waa runtaa, waa runtaa, waa 1 malyan iyo 300 baa codaynaysaa tiri, waxaana laga yaabaa 1 malyan inay codeeyaan ayaa tiri.
500,000 aad buu u badan yahay. Habaab codaynaysaa marka 500,000. Ha, marka 500,000 marka tiraada badan, ilaa 420,000 minimum way codayn doonaan gobolkaas Hargeysa iyo Maroodi Jeex ay ku jirto Gabiley iyo Cadaadle iyo Sabawanaag iyo Salaxley iyo Balligubadle iyo gobol aad u weyn weeye.
Ha, waa tiro aad u badan. Waa run. Haye. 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 Haye.
Gobolkaas Kulmiyaa horeyn doona.
Haye. Kulmiyaa horeyn doona.
Ha,
Waa sax.
weliba cod fiican buu ka horeyn doonaa, si adaashayda 240 inuu gaadho ilaa 220 inuu helo baaba suurtagal ah.
Ha. Inuu helo Kulmiya u badan tahay. Haye.
Waddani waxaan rajeynaya iyaga laftooda dab yar shidi mayaane 170,000 ilaa 180,000 inay helaan oo ay gobolka Maroodi Jeex ka helaan.
Ha. Inay helaan. Haye. Waa tiro aad u fiican wey iyada laftirkooda.
Ha, totalka guud baan soo gabagabeynayaa: 505,000 Waddani baa heli doona, 420,000-na, 21,000, 20,000-na waxaa heli doona Kulmiye.
Aha. Haye.
Sidaasaa percentageku ku noqonayaa 54 iyo 44, 44 iyo 54.
Waa yahay. Intaan u gelin xisbiga kale oo maanta intaan u gelin, adigu ma waxaad ku saadaalinaysaa qaab qabiil miyaad ku saadaalinaysaahoo hadda kaba soo qaado kaleba Hargeysa oo kale waxaa u badan tiimka Muuse Biixi ayaa u badan, soo ma?
Ha.
Haye.
Waxaa loo saadaaliyaa xisbiyadu waxay leeyihiin wixii Ingiriisiga dee reer UK baad ahayde, stronghold waxaa la yidhahdaa.
Ha. Ha. Haye. Ha.
Meel buu ku xisbi kasta xataa adduunka oo dhan deegaanuu ku xoog badan yahay, deegaanna waa lagaga xoog badan yahay.
Ha. Ha. Meel buu ku xoog badan yahay. Haye. Haye.
Laba siyoodba way noqon kartaa. Markaa waxay noqon kartaa xagga dadka deegaamada, xagga musharaxu ka soo jeedo.
Haye. Haye.
Adduunka oo dhan musharaxu deegaanku ka soo jeedo wuu kaga cod bataa kan kale ee aan deegaankaa ka soo jeedin.
Ha. Kan kale. Waa run.
Marka wax iska naturalaba.
Waa run.
Hadda tuuladayda haddaad igula tartanto, ya waa kaa badinaya, adigana haddaan maanta Gurceel kula tago waad iga soo badinaysaa.
Ha. Waad iga badinaysa. Haye.
Marka waa wax iska natural, taas ceeb maaha, waa bini aadamku bay ka samayn tahay.
Haye. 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 Waa sax.
Laakiin Kulmiye wuxuu lahaa runtii dee taageerayaal baahsan oo bari ilaa galbeed ah.
Haye.
Marka hadda laakiin sababo jira Oo dhowr ah oo dad dee aad waqti hayso aan ku weydiin karo.
Ha. Haye. Waa ku weydiin doonaa taas.
Sababaha
Sababahaas waa ku weydiin doonaa sababta keentay.
ayaa jira oo
Marka waxaan rabaa oo kaloon ku weydiinayaa saddexdii xisbi, laba waad noo sheegtay, Kulmiye iyo Wadani baad ku celcelisay. Aawa Faysal Cali Waraabe?
Faysal mujaahidke, mujaahidku aad buu u dadaalayaa, waanu shaqaynayaa.
Haye, haye,
Laakiin normally marka doorashooyinka noocan ay dhacayaan, dadku cid bay isaga kala bataan.
waa run. Haye,
Ninkaas waa nin dee in badan soo shaqeeyey oo dee xisbiga waxaan u malanaya xisbigiisu 25 sano ayuu hadda geli doonaa.
haye, Hay, sax
2000 iyo 2001dii baa la aasaasay.
oo saddexda xisbi qaran oo ka mid ah.
Saddexdan waabuu ka weyn yahayba, isagaaba ugu weynba.
Haye, haye,
Runtii baarlamaanka dee dad badan buu kuleeyahay, dowladaha hoose xildhibaano badan buu kuleeyahay. Laakiin sida hadda muuqata saadaashu, waxaad moodaa dee sidaad kala aragtay miidiyaha in ay musharaxa madaxweyne Muuse Biixi iyo musharaxa Cabdiraxmaan Ciro inay aad ugu tartamayaan deegaamada iyo marka dee sababuhu sababahay doonaan bay noqon karaan.
Hay, waa run, waa run.
Laakiin hadda waxaad moodaa tartanka culus inuu labadaa xisbiye Kulmiye iyo Wadani, waana labadii uu ka 2017kiina.
Labadaas u noqon doona oo ayagaa seertiyey. Waa run, laakiin xisbigii UCID hadda waxaa socotaan umalaynayaa oo doorashada madaxweynaha hor daba socota doorashada ururada siyaasadeetada ay marka waa saddexdii xisbi ayaa la filayaa inay soo baxaan.
Ururada siyaasadda oo xisbiye u gudbi doona. Waxaa la filayaa, iyaduna waa saadaal kale oo aad u cajiib ah.
Haye, haye,
Waa 10 baa tartamaya hadda oo dadku waxay ku codayn doonaan.
haye,
Waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed ee guud ahaanna dee u sheego, laba waraaqood bay ku codayn doonaan.
haye,
Warqad waxaa ku qoran saddexda musharax madaxweyne, warqadna waxaa ku qoran 10ka urur.
haye, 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 haye,
10kan saddex keliya laga rabaa sida dastuurka Somaliland qabo, 10kii sanaba in saddex xisbi ay soo baxaan. Marka saddexda xisbi waa 10kaas waxaanu qaybinaa dee dadka siyaasaddii waxaa u xoogaale saddex qaybood.
ha, haye,
Qolo waxaa la yidhahdaa ururada soo koraya, waa kuwa hadda dee soo qalab qaadanayo aan weli socod barad noqon, oo waxaa la yidhahdaa Rajo iyo Shacab iyo Tala Wadaag.
haye, sax, waa run, haye, waa run,
Marka kuwaas weli may socod badan. Qaar kale oo hadda isyaro taagay laakiin aan orod baran ayaa jira, oo waxaa ka mida Hilaac baa ka mida, Barwaaqa ka mida, Horseed baa ka mida.
ha, haye,
Marka categorigaa dhexaa jira. Waxaa jira xisbiyo hana qaaday oo xoog batay, oo uu ka mid yahay Kulmiye, oo uu ka mid yahay Wadani, oo uu ka mid yahay hadda Kaah, oo aad muddo inuu labadaba uu berber socdaba oo aad u xoog badan yahay, oo laba filayo gobollo badan inuu kaalinta koowaad galo.
ha, ha, haye, waa run, waa,
Marka runtii waxaa dadku saadaashaydu hadda waxaa weeye saddexda soo baxaya waa Wadani oo kaalinta koowaad noqonaya, oo saddex gobol kaalinta koowaad gelaya, gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer ayuu kaalinta koowaad xisbiyada ku soo gelaya.
ha, haye, waa run, aha, haye,
Kaalinta labaad Kulmiyaa geli doona, oo isaguna laba gobol ayuu kaalinta koowaad soo geli doonaa, gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeex.
haye, haye, waa run,
Kaalinta saddexaad waxaa soo geli doona Kaah, oo gobolka Saraar ayuu kaalinta koowaad soo geli doonaa.
waa run,
Sanaagna number 2 buu soo geli doonaa.
waa run,
Togdheer waxaa laga yaabaa 2 ama 3 inuu soo galo, Awdalna number 2 soo galo.
waa run,
Marka mar hadduu intaa soo galo, saddexdaas uu soo gaadho, waxaana saddexdaa waaweyn heli doonaan 150,000 ilaa 200,000 oo cod.
ha, ha. Way waxaa igu maqaalaa saddexda xisbi ee soo baxaysa, saddexduba in ay dadka guddoomiyaha ka ahi inay hataa Isaaq kaliya ma ah, Habar Jecle inay yihiin.
Ya Ilaahi ya
Marka see waxu jiraan? Saddexduba waa guddoomiyayaashooda waxay ka soo jeedaan halkaas.
Yani waa Kaah iyo Kulmiye iyo Wadani.
Ha,
I think waxaan malaya su-aasha mar baa Boqor Buur Madow la weydiiyo, wuxuu yidhi ama way faan tahayba, oo maxaa lagu yidhi haddaad wixii baa dee reerkiinu qaatay.
haye, haye,
Laakiin waxaan is leeyahay waa dimuqraadiyad, maaha reernimo laguma dooranayo, oo hal reer dee maba wada dooran karo saddex xisbi.
haye, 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 waa run, ha,
Iminka Awdal oo kale kaalinta koowaad waxaa soo gelaya Wadani, kaalinta labaadna Kaah.
haye, haye,
Marka waxay kutusaysaa inaan qabiil aanu jirin, iyadoo ay laba urur oo reer Awdal ka soo jeeda ay tartamayaan, haddana kowga iyo labadaba waxaa ka qaadaya xisbiyadan.
qabiil inuusan jirin. Awdalna waad aragtaa waa ha, haye, ha, hay, waa sax, haye,
Hargeysa oo kale waa saas, Sanaag waa sidaas. Marka ma aha runtii qabiil, waa leadershipka.
haye,
Iminka Kulmiye oo kale Maxamed Kaahin in la yidhahda guddoomiye ka ah oo wasiirka arrimaha gudaha ah, dadka ugu badan u codaynaya waxaa laga yaabaaba inay galbeedka Somaliland u bataan, anigo kale gobolka Hargeysa Maroodijeex buu helayaa.
waa run, ha, ha, waa gar, waa sax, waa run,
Marka Saaxil oo kale waa saas oo kale, Togdheer oo kale.
waa
Marka runtii qabiil maaha, waa dimuqraadiyad.
Waa dimuqraadiyad wey. Waa yahay. Saddexda marka hadda waxaan ognahay Somaliland hadda marka la fiiriyo Gobollo badan baa dagaalaa ka dhacay, dadku sidii hore ma ahan, waa la iska soo horjeedaa. Hadda SSC baa meel dhan oo Sool oo dhan SSC baa hadda leedahay annagaa gacanta ku hayna. Haddana waxaad leedahay waxbaa ka dhici doona doorasho iyo cod baa ka dhici doona ad leedahay. Marka bal arrintaasi ka waran.
Wallahi arrintaasi dee waxay u taallaa dadka malahay xukuumadda Somaliland iyo afhayeenadooda.
Hay,
Waa hypothetical question, waa su-aal siyaasadeed.
haye,
Laakiin anigu waxaan ogahay deegaanada ay ka dhacayaan doorashadu, Caynaba, Oog, Bohol, deegaano dee ka tirsan Soosha Galbeed way ka dhacayaan.
waa ha waa gartay,
Oo dadku waana unfortunate, dee dadka o dhan way ka xumaayeen inay wixii dhacay ay dhacaan, aad iyo aad iyo aad bay uga xumaayeen.
waa dhaca, sax wey.
Laakiin dee doorashada iyo taasi I think inaanay isa saameyneynin.
Ha
Waxaanan u malaynayaa sababaha dee Kulmiye culaysyadani hadda ugu dhacayaan inay qayb ka tahayba dagaalada iyo mashaakilaadkaas.
ha su-aashaasaan usoo laabtay. Muuse Biixi iyo xisbigiisu waxay ahaayeen xisbiyo adag oo aqlabiyad leh. Maxaad u malaynaysaa inay sabab u yihiin hoos u dhacan weyn ee ku yimid?
Waa runtii waa laba qaybood. Kow, Kulmiye 2017-kii waxaa dhisay iyo Madaxweyne Muuse Biixi dad kala duwan, ilaa toddoba kooxood oo kala duwan baa dhisay.
Ha, haye, waar waar,
Kow waxaa ka ahaa dowladaha Khaliijka qaar ka mid ah oo lacag aad u fara badan ku bixiyey.
haye, siye, haye,
Waxaa ka mid ahaa dowladaha deriska qaar ka mid ah, oo ma aha lacag oo keliya, xitaa qofka ka hor yimaada Muuse inta loo waco tigidh iyo diyaarad loo diro ee la odhan jiray odaga ka leexo.
ha, waar,
Tii Khaliijka ma jirto hadda, oo tii gobolka ma jirto haddaanay laba dagaalamay.
haye, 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 haye,
Waxaa jirta ganacsatada Somaliland 95% 2017-kii waxay la socdeen Muuse Biixi.
haye, Muuse Biixi la socdo,
Maanta ragga ugu waaweyn, xataa qabiil maaha, dadka ay isku dhow yihiin. Nin waxaa jira reer Hargeysa oo Elon Musk aan u naqaano oo Maxamed Abu Saciid la yidhahdo, oo ay qaraabo yihiin Madaxweyne Muuse, raggii dhisayey buu ahaa.
haye, haye, haye,
Waa dadka lacagta ku xaragooda, dadna lacagta way ku dayacan tahay, dadna waa ku xaragoodaan bixinteeda.
ha, waa sax, waa ku xar, ha,
Marka Maxamed oo ragga aada u dhisay ayuu ahaa, maanta wuu ka soo horjeedaa kuwii ganacsatadii o dhan 90% hadda Muuse ka soo horjeedaa.
ha, haye, haye, waa ka soo horjeeda, haye,
Waa opposite, moogtahay. Waxaa jira dhaqanka dadkani waa qabaa'il. Qabaa'ilada ugu waaweyn salaadiintoodii ayaa intay shireen jeegaan soomaad maqal ayaa gacmaha isa saareen.
ha, ha, haye,
Hadda ma jiraan, way ka soo horjeedaan. Salaadiintii gacmaha isa saartay ayaa leh hadda ha iska tago.
ha, haye,
Waxaa cajiib ahoo kale, xukuumaddu berigaas Siilaanyo aad bay u xoog badnayd.
haye,
Marka xukuumaddo dhan baa shaqaynaysay, rajaa la qabay, nin walba wuxuu islahaa dowladda soo socota aad ka mid noqotid. Xukuumadda waxaan garanayaa shaqaalaha, xitaa shaqaalaa la qori jiray si ay campaignka uga qayb qaataan.
Waar
Madaxweyne ku-xigeenka aad u shaqayn jiray.
haye, ha, maxa madaxweyne ku-xigeenkii Saylici Muuse ka soo horjeeda, haye, ha, ha, ha,
Hadda madaxweyne ku-xigeenka wuu ka soo horjeeda, waa mucaarad, Muuse ka soo horjeeda. Ha, Saylici, ha ha, Maxamuud Xaashiyo iska prime minister ahaa oo madaxtooyada markaa fadhiyey oo ra'iisul wasaare ahaa, Muuse dhisayey, maanta wuu ka soo horjeedaa, kaafuu hogaamiye ka yahay.
haye, waa run,
Marka halkaana waxaa ka jira tiim xumo ta ugu weyn, waxaba ka weyn waxaan dhahnaa waa gacantii Siilaanyo.
haye, aha, ha, haye,
Siilaanyo isagaa Kulmiye asaasay, waa founder buu ahaa.
waa run, ha,
Sakiilaanyo mahe, Somaliland oo dhan baaba dee loo yaqaana father of the nation, father of the nation baaba la yidhahdaa, waa baha, moogtahay.
waa ma nin wuxuu ahaa ninkaasi, ha, sax wey, sax wey,
Marka inuu intuu gacan taago yidhaahdo Muuse u codeeya, boqolaal kun ayay saamaysay gacantii Siilaanyo u taagay Muuse.
ha, ha, haye, waa run, ay sax,
Maadaama uu halkan Nelson Mandela uu ANC da ugu jiray, ayuu Somaliland ugu jiraa Siilaanyo, moogtahay.
ha, oo Somaliland ugu jiro, waa run, waa run, waa run, haye, wa ha, ma sax wey,
Maanta odaygii ma joogo, malba dee odaygii uu xanuunsanaya, iska jooga guriga, ma dhisayo, moogtahay. Marka taasina way ka maqan tahay.
waa run,
Intaasi waa waxyaabaha factoriska ahee jira.
aha,
Waxaa ka barbar socda wixii laga filayey Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo Kulmiye, oo ay amniga ka mid tahay, oo ay dhaqaalaha ka mid tahay, oo ay siyaasadda arrimaha dibadda ka mid tahay, oo ay adeega bulshada ka mid tahay, ayaa dayac badan ku yimi.
ha, aha, ha, ha, waa run, haye,
Bilmasal adeeg oo kale, amniga oo kale, nin boolisaan habeen dhawood telefoon aan ku wada hadlaynay, sarkaal ah.
ha, haye,
Marka waxaan xasuustaa 2018-kii ayuu Mansoor soo galay, buu nin boqora buu xidhayay, Boqor Buur Madow buu soo xidhayay, lagu yidhi soo xidh.
ha, haye, haye, haye,
Actually Muusa u soo diray. Marka waxaan ku nihi, habeenkii aad Mansoor hotel boqorka ka xidhaysay hub imisaad wadatay?
ha, haye,
Markaasuu yidhi walk talk baan watay, baastoolad xitaa ma wadin.
ha, haye, waa run,
Oo dabadeedna doonigii baabuurka saare saldhigga Koodbuur la yidhahdo waanigii geeyey.
ha, haye,
Maanta ma qaban, ma soo xidhi kartaa baa kuri Boqor Buur Madow.
haye,
Wuxuu iska daa booliska dalkee, militariga dalka haddaan ka haysto ma soo qaban karo.
ha, haye,
Sabab baan ku yidhi 20 tiknikaaba haystaa.
haye,
Marka isagaa 20 haysta.
asagaaba tigrigaas, haye, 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 ha,
Marka amnigii shalay maxay ahayd? Waaran maxkamadeed.
Maantana 20 technical.
Ha, macnaha soon waxba haysan hub haysan uu shalay soo baxyo, asna sharcigu u hoggaansamaya markaas.
Ha, soo bax yidhi. Sharci de sharci. Marka maxaa dhacaya? Amnigiibaa waxaa ku dhacay collapse.
Haye.
Haddii in qof shicibihii 10 technical haysto, waxay muujinaysaa in amnigu dumay runtii, ma aha inuu dhaawacmay, wuu dumay.
Ha, waa yahay. Waxaan ka
Marka taasi waa taa dhaqaalaha ka daran. Dhaqaalaha miisaaniyadda Axmed Siilaanyo wuxuu kaga tegey 400 oo milyan dhaqaalaha miisaaniyadda Somaliland.
haye. Haye.
Markii aan barnaamijka siyaasadda waxaa qoraynay, waxaan saadaalinaynay sanadka 2018, ugu dambeyn 2019 ilaa 1.5 billion inuu gaadho.
Ha. Haye.
Miisaaniyaddii hadda aan usbuucan ansixnay federaalka 1.3 billion bay ahayd.
Ha, waa run, waa sax wey.
Marka way koraan miisaaniyaddu. Can you believe 7 sano ka bacdi inay miisaaniyaddu 300 tahay oo hoos u dhacday Somaliland? Marka dhaqaalihiina saasuu yahay, shaqa abuur ma jiro.
Waa sax. Haye.
Marka waxyaabahana way kaashadeen wixii waxaa la yidhahdaa immigrationka.
Ha.
Marka shuruucda immigrationka la dhiganayo, Xasanow, Yurub maxay dadku ka soo doonaan?
Ha.
Marka waxaa la yidhahdaa waxaa jira push factors iyo pull factors, wax dabada ka soo riixaya qofka qaxoontiga ah iyo wax soo jiidanaya.
Haye. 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 Waa run, waa run.
Marka waxa la yidhi waxa soo riixaya waa shaqo la'aan, waa caafimaad xumo, waa amni darro, waa dhibaato.
Waa
Waxa soo jiidanayaana waa nolol, waa caafimaad, waa waxbarasho, waa shaqo.
waa sax, waa sax.
Marka waxa wixii Madaxweyne Muuse iyo Kulmiye dhisayey na meeshii way ka baxeen, wixii lagu dooran lahaana meeshii waa ka maqan
Waa run. Waayahay. Hadda wax badan baa laga filayaa ninka lagu magacaabo Ciro haddii uu guuleysto. Waxaa ka mid ah siyaasad ahaan, adigu nin siyaasi aad maanta tahay, memorandum of understanding oo Ethiopia la saxeexday, ma u malaynaysaa haddii uu ku soo baxo in wax iska bedeli kara?
yihiin. Waraysigii BBC du ka qaaday wiigan aqaanaad dhegeysatee, wuxuu yidhi mabaanan arag anagu MOU-ga.
Haye.
Marka horta waxaa ka horeysa inuu dee taageero iyo inaanu taageerin, horta in la arko, ha, oo la akriyo oo golayaasha la geeyo oo ay noqoto tala dee tala umadeed.
Ha, in la arko. Waa haye. Haye. Waa wax ka dhexeeya Abi iyo Muuse Bixi keliya.
Marka exactly wuxuu u baahan yahay horta intaan ayideed iyo ayideed laanba iman, horta wuxuu maxaa ku qoran ya horta maxay ahaayeen?
Ha. Haye. Maxay ahaayeen?
Marka su-aashaasaabuu dee Cira weydiiyey, moogtahay?
Waa
Wuxuu yidhi anagu MOU-ga maanaan arag.
haye. Ha. Haye.
Marka I think marka un dee uu arko kabacdi ayuunbaa inta kale mawduuca waxaan malaynaya un waa doorashada kadib muxuu qaban karaa iyo maxaa hor yaalla iyo bay noqon doontaa.
Muxuu qaban karaa? Maya, waan ogahay, waan ogahay arrinta, laakiin ugu muhiimsan waxa ay tahay oo Somaliland hadda dib u dhac weyn ayaa ku dhacay. Waxay ahayd inkastoo ay doorashadii weli wadaan, haddana dib u dhaca ku dhacay wuxuu ahaa qabiilkii iyo wixii iyo dadkii oo kala irdhoobay. Marka ma u malaynaysaa in isbeddel siyaasadeed iman karo haddii doorashadani ay sida nabada u dhacdo?
Horta runtii Somaliland dee dimuqraadiyaddeedu way bislaatay oo 25 sannadood ayay hadda maraysaa.
Haye.
2020, 2000 ayay soo bilaabmeen xisbiyadu, 2001-dii aftidaa la sameeyey iyo labadii dabadeedna 2002-diina waxaaba dee waa tii doorashooyinkii dowladaha hoose la galay, 2003 doorashadii ugu horreysay madaxtooyada.
Haye. Haye.
Marka way bislaatay, waxayna u badan tahay runtii inay hore usii soconayso ee qaan gaadhayso.
Waa run.
Midda kale, isbedelku waxyaabuhu ku fiican yahay. Iminka anigu haddaan Muuse Bixi ahaan lahaa maan tartameen, lianna waxaan markaad 7 sannadood soo fadhido waa daalaysaa, shaqadiina waad aragtaa inaanay wixii sidaad u rabtay inaanay noqonaynin.
Haye. Ha. Waa sax. Kuu noqonay. Haye.
Waxaan xasuustaa sanadkii 2000 1997 ayaa Maxamed Ibraahim Cigaal baa la doortay Somaliland.
Haye.
Markaasaa golayaashii buu arkay inaanay la shaqaynayn, iscasilaad buu keenay.
Ha. Haye. Wuxuu yidhi bes.
Labadii gole intuu shiriyey ayuu yidhi haddaan layla shaqaynayno, sharciyadaydii aanay ka gudbayn golayaasha, saan madaxweyne u noqon karaa?
Ha. Ha. Waa run, waa sax.
Waana madaxweynihii hubka dhigista dee sameeyey, ee dastuurka sameeyey, ee shuruucda sameeyey.
Waa run. Ha.
Hubka dhigista imika hubkan dadku dib u qaatay waa ninkii ka dhigay dadka oo culays badani ka dhacay.
Ha. Waa gartay.
Wallahi igu iscasilay.
Haye.
Maxaa dhacay mataqaanaa?
Ha.
Ummadiiba oo kusoo qabaantay, gurigii bay ku timi, war xageed u tegeysa?
Ha. Haye. Haye.
Ilaa ay ballan qaadeen in lala shaqaynayo oo la isberber taagayo ma aqbalin.
Haye. Ha. Markaas wuu aqbalay markii dadka.
Markaasuu aqbalay markii la siiyey 100%. Marka waxaan uga jeedaa isbedelku waa caafimaad.
Ha.
Isbedelku xataa yani ehelka madaxweynaha way u fiican tahay inay intaa dee waxaan gar iyo gardarraba loogu lahayn baa intaa laga sheegaya, moogtahay?
Haye. Waa ha.
Marka inay ka nastaan mushkiladan aad bay ugu fiican tahay.
Haye.
Marka
Waa yahay. Waa aad baad saadaashaadii aad hadda aada sheegtay. Waxaan filayaa wixii 14-ka ilaa 15-ka loo gaaro ayaan isaga soo laaban doonaa, bal si loo ogaado maaragtay in saadaashaanu waa saadaasha lama dhahayo boqolkiiba intaan weye, laakiin sida aad wax u saadaalisay ayaynu arki doonaa.
Hal qodob baa jira laakiin aan kugu daray intaan dhamayn oo aada u muhiima.
Haye.
Hadda Soomaaliya waxay ka fikiraysaa hal qof iyo hal cod.
Haye.
Marka waxaa macquulaba, maxaa laga baran karaa doorashada Somaliland?
Haye.
Waxaan malanaya halkaa inay ku jirto arrin muhiima.
Waa run, waa muhiim.
Horta kow, waxaa lagu weyne laga baran karaa de waa dadkii, waa dad Soomaaliyeed, in waxaan la samayn karo.
Haye.
Madaxweynuhu uu hambeliyey shirkii Sabtidii ee baarlamaanka doorashada Somaliland, waana u duceeyey.
Haye. Waa run. Haye.
Madaxweyne Xasan Sheekh aad buuna runtii u sheegay, uu yidhi haddii Somaliland bay ka dhacday, maxaa diidaya inay halkana ka dhacdo, ma ogtahay?
Haye. Inaa Soomaaliya ka dhacdo? Haye.
Marka runtii waxay ahayd wax lagu dhiiran karo oo wax laga baran karo. Way jiraan oo waan arkay dad badan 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 oo reer Muqdisho iyo isteedyadubana aad bay u bogaadiyeen dimuqraadiyadda, iyo qof walba wuxuu ku leeyahay annaga talo goormaan xorriyadeyda iyo xaqayga. Hadda xaqa qof kalaa haysta, nin baa haysta kursigaaga, shacabkaagi ma haysto.
Haye. Waa run, waa run.
Marka qof waliba wuxuu leeyahay halkaan nin ka baryi lahaa, qof khayrkay ah kursi isii, intaan la goormaan shacabkayga intaan u tago aan weydiisan doono, odhan doona waxaasan idin qabanaya, waxaa isiiya.
Ha. Ha. Aha. Waa sax. Waa run.
Way jiraan, laakiin dad baan arkay maraha qaar siyaasiyiin ahoo waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa in Muuse soo noqdo, maxaa dhacay markaad ku tidhahdana, waxay ku leeyihin dee waaba la isku dilaya, oo markaa haddii la isdilana midnimadii waa soo noqonaysa.
Haye.
Waxaan ku ihi midnimo la isku dhiig ah, midnimadu wada hadal iyo isqancin iyo jacayl bay ku imanaysaa, ma xoog iyo colaad bay ku imanaysaa?
Haye. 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 Waa run. Waa run.
Kuma imanayso.
Waa run.
Marka runtii dadka Soomaaliyeedna fariintaasi waxaa weeye in welwish loo sameeyo, saadaal wanaagsan iyo duco iyo inaan khilaaf dhicin.
Ha. Waa haye. Waa run.
Hob inaanay dhacayno.
Waa run.
Mar baaba 80 cod lagu kala tegey 2003dii, Siilaanyo lagu yidhi waxaa 2080 cod soma sideed.
Waa run. Waa run. Waa xasuustaa, waa xasuustaa, waa xasuustaa markii ay sax wey.
Marka hadda 80 waad garanaysaa, maogtahay, 2003dii bay ahayd. Marka runtii duruufahaasay soo martay.
Waa run.
Marka shaki badan ma qabo, laakiin Soomaalina, shacabka Soomaaliyeedna inay walaalahood u duceeyaan oo ay u rajeeyaan inay bahso nabad iyo ku noqoto.
Inay nabad iyo noqoto. Waxa keliya oo la isku haystaa waa un gooni goosadkaas wey.
Exact.
Ya in waddanka midnimadiisa,
Taana waa aniga kule wada hadal iyo isu imaatin ayaa lagu xallin karaa, in la wada fadhiisto,
in midnimadu waarto ayay dadku aad iyo aad u rajeynayaan.
in la wada fadhiisto oo kalgacal lagu wada fadhiisto oo la yidhahdo maxaa inoo dan ah, oo maxaynu wax ku wada qabsan karnaa, maxaynu guul ku gaari karnaa, maxay Soomaali ku noqon kartaa, maxay Soomaali ku noqon kartaa?
Ha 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 adigoo waxaan hal su'aalaan ka faa'iidaysanaya, hal su'aal baan ka faa'iidaysanaya ku weydiinaya.
Haye.
Su-aashaas waxa ay tahay, inta badan siyaasiyiinta xagga ka yimaado koonfurta jooga markii ay xil waayaan Somaliland ay tagaan oo macnaha iska dhiibaan, sida hadda ninkii ugu dambeeyey oo ahaa wasiirkii maaliyadda ee Bayle oo isaguna xisbigii maaragta Waddani ku beer.
Ha. Ha. Haye.
Ma laga yaabaa haddii aad jago weyso inaad xagga tagto sidaas oo kale?
Dee shaqa Soomaaliga haysta,
Maya, markii laga haddii haddaad lacala senator noo weyso.
shaqa Soomaaliga haysta. Midna waan kuu sheegaya, midna waan kuu sheegaya.
Haye. Haye.
Hadraawi baa waxaa lagu yidhi beri intuu Beledweyne tegey ayaa lagu yidhi Beledweynead tagtay, miyaan lagu xidhayn?
Haye.
Marka Hadraawina dee adduunka Beledweyne ugu jeclaa oo diwaadiga oga hees uu sameeyey iyo marka beriguu socdaalkii nabadda uu waday.
Waa sax wey. Haye.
Marka wuxuu yidhi waxaa nasiib darraa markaan Talaabiib tagana in lagu farxo, markaan Beledweyne tagana in laga naxo.
Haye. Haye.
Marka qofku hadduu Hargeysa tago halkii uu Addisaba tegi lahaa ama Nairobi, hadduu qofka aanu shaqo hayn, Xasanow, haddaanu shaqo hayn qofku, sida haddaan taadaba kuu raaco, ma halkuu tegi lahaa?
Haye. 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 Waa sax wey.
Marka hadduu intuu dadka u tago oo uu dadkii wax u qabto, iminka Beyle Boormuu joogaa, jaamacaduhu tagaa, waxbuu dhigaa, waxbuu caawiyaa.
Haye. Haye. Haye.
Imagine hadduu intuu Ohio tago qabowga iyo barafka dhex fadhiisto, ya maxay soo baxaysaa?
Ha. Haye. Maya, laakiin taas su'aala ka hor imaanaysa.
Ma gartay, laakiin sideed maya
Ma su'aala ka hor imaanaysa. Su'aasha ka hor imaanaysa waxay tahay, haddaad shalay midnimo iyo barwaaqo aad dhihi jirtay, haddaad goonigoosadka markii aad jagada weyso aad u hiliso, soo kama daran?
maya, taas waa kees kale, laakiin waxaan ka hadlayaa waxaa jira dadka siyaasaddaba ka baxa, soo maha?
Haye. Haye. Ha.
Siyaasad ba aan ka shaqayn, samafal ka shaqeeya.
Haye. Haye. Haye.
Marka waxaan u cudur daarayaa in qof kasta oo Somaliland taga in isagana dembiilo laga dhigo.
May, lagama dhiga.
Iminka hadda waxaa jira, ha, wana kula dee waan soo wadaa kelmadeeda horta eeg.
May, waxaan kaa rabaa, may, su-aasha aan kaa raba waxay may su-aasha. Haye. Haye. Haye.
Qofka Xamar yimaado soo dembiile ma ya Somaliland oo Somaliland ka yimaado, haddana qofka Somaliland tagana hadduu isaguna dembiile noqdo waa extreme, moogta, laba extreme.
Ha. Oo ka yimaado Somaliland dambiilo ka yahay. Haye.
Laakiin mid baan ku adkaysanaynaa, maxaynu uga baahannahay in intaas oo sannadood ay waxaani taagnaadaan?
Haye.
Waxaynu u baahannahay aqoonyahanku intay fadhiistaan yidhahdaan war waxaan kuma jiri karnee, inu xal keenno, nabad keenno, walaalnimo keenno, wadahadal keenno, Soomaali u talino, bahasha dhulka la dhigo.
Haye.
Ya way soo dhawaatay 2018kii, aad bay mar soo dhawaatay wadahadalladu, aad bay u soo dhawaatay.
Haye. Ma waa run. Waa run. Hadda laba ninaan kuusoo kala qaadaya.
Ha ha
Nin la yidhaahdo inuu Cumar Maxamed Cumar Cabdiqaale, ra-isul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, Aabihiisoo dhintuu u tegey, siyaasad ma gelin, waa iska tegey.
Aniga exactly waa intaan ku sheegaya.
Laakiin Bayle waxa uu galay siyaasaddii. Maanta ma dhihi karo maya bir waa ogahay.
Su-aasha malaa isaga ku fiican
Maanta ma dhihi karo hal arrin.
Aad iyo aad.
Macnaha ninka meesha taga oo sida ninkii la oran jiray Mustafa Qodax oo kale iyo raggaasoo dhan waa ay galeen siyaasaddii. Marka ma la dhihi karaa maadaama aysanna Soomaaliyana aysan jago ka haynin, waa saas sheegto Ohaayo intuu fadhiisto qabowgiina uusan tegi karin, Somalilandna intuu yimaado isagoon dhihin anigu midnimadii waa iska dhaafay goonigo, marka taasaa ku qasbaysa miyaa la dhihi karaa?
Laakiin waxaanu qabtaan aanay jirin. Marka boqol mushkiladood baa jira. Runtii iminka qofka Xamar joogay ee xildhibaan ka waayey ee reer Puntland soo Garowe ma tago? Ya.
Waa tagaa, nin wal meesha kasoo jeedo tagaa.
Soo xil kama qabto? Soo kama shaqeeyo?
Waa run.
Cid la yaabtaa miyay jirtaa? Ya.
May.
Marka runtii issuega waxaan is leeyahay inay jawrfal bay ku tahay dadka Somaliland ka soo jeedo, yaro dulmi bay ku tahay oo hal laba midig la dhankaday.
Haye.
Midna waa kuu sheegaya, 57 xildhibaan baa halkan federaalka jooga.
Haye. Haye.
Runtii waxay culays badan bay qabaan.
Haye.
Dad baa aabahood dhintaa aan tegi kari waaye, hooyadood dhimataa tegi kari waaye. Ninaan saaxiib nahay oo xildhibaana walaalkii oo soo koriyey ayuu yiri u tag.
Haye.
Xuduudduu tegey, meel 10 kilomitir u jirto walaalkii ku dhimanayay wuu tegi kari waaye, wuu ka soo noqday.
Haye. Haye. Waa run.
Markii la duugay ee la yidhi walaalkaa waa la duugay, lala soo hadlay, ayuu dib u soo noqday.
Ha.
Marka dadka waxaas haystaan waxay mudan yihiin qadarin weyn, ilaa sacrifice baa la yidhahdaa, tadxiya day samaynayaan.
Waa run waay. Haye.
Marka aad iyo aad baad umahadsantay, Xasan.
Waa ku mahad celinaya.
Thank you very much.
Haddii maanta qadarinta waa runtaa waay, qadarinta way mudan yihiin, laakiin in Somaliland ay saa u dhaqanto siyaasad ahaan ma kula wanaagsan tahay?
De waataynu uba baahannahay inta laga gudbo la wada fadhiisto, la yidhaahdo war Soomaali maxaa wadana?
Haye. Haye. Haye.
Ya, war Soomaali waa maqantahay seexashada diida.
Haye.
Okay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa runtii wasiirka hore warfaafinta ahna senator hadda ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Thank you very much.
Aad baan kugu mahad celinayaa sida wanaagsan ood nooga aqbashay waraysigaas qiimaha badanaana siisay iyo saadaashii fiicneed ee aad bixisay sanadkii 2017-kii oo aan hubo inay si saxa ahayd.
Thank you. Thank you very much. Aad iyo aad.
Maantana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay sidoo kale ay noqoto.